Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay waddanka Turkiga, halkaas oo lagu wado inuu kusoo saxiixo heshiis Soomaaliya ay kula wareegayso agab iyo saanad tirabeel oo ciidamada xoogga dalka lagu qalabeynayo, isla markaana qayb ay ka yihiin diyaaradaha helikobtariska ee ciidanka cirka Soomaaliya lagu wareejinayo. Dhinaca kale, dowladda ayaa abaabul xooggan ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo taliyaha hay'adda NISA uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka, halkaas oo lagu diyaarinayo ciidamo badan oo la doonayo inay gacanta ku dhigaan deegaanada iyo degmooyinka gacanta ugu jira argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadu waxay ku guuleysteen sidoo kale inay dib ugu laabtaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo maalinkii shalay ahaa argagixisada gacanta u galay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo birboggen RNN Somali TV, muuqaalkana shargara oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u ambabaxay waddanka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Xogaha la helay waxay xoojinayaan in madaxweynuhu uu qalinka kusoo duugayo heshiis Soomaaliya ay kula wareegaysa agab militari oo u badan gawaarida gaashaaman, diyaarado iyo kuwo kale oo saanad ciidan oo lagu wareejinayo dowladda Soomaaliya laguna qalabeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadu waxay qayb ka noqonaysaa howlaha sare lagu qaadayo qalabeynta iyo sidoo kale dhismaha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ciidamada cirka, taasi oo madaxweyne Erdogan ugu yeeray Xasan Sheekh inuu u yimaado inuu qalinka ku duugo heshiiskan lagu wareejinayo Soomaaliya taageeradii ugu ballaarneed oo dhinaca militariga ah oo Turkiga ay ka hesho. Horey dowladda Turkiga laga soo bilaabo 2017 Soomaaliya ayay ka taageeraysaa tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, balse laga soo bilaabo dhammaadkii sanadkii tegay 2024 Turkiga Soomaaliya waxa uu ku taageerayay agab kala duwan, iyadoo toddobaad ka hor Soomaaliya la geeyey laba ka mid ah nooca diyaaradaha casriga ah ee Bayraktar Akinci oo ciidamada cirka lagu qalabeynayo. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in shan diyaaradood oo helikobtariska T-129 Ataaga lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, waana mid ka mid ah waxyaabaha madaxweyne Xasan Sheekh uu amabaxay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul xooggan oo ku aadan howlgallada argagixisada lagu bacsanayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararku waxay xaqiijinayaan in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu ku sugan yahay ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana lagu diyaarinayaa howlgal kama dambaysa oo ku aadan in argagixisada laga sifeeyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Isla degmada Aadan Yabaal waxaa ka mid ah dadka kusoo dhaweeya Sanbaloolshe kuna sugan saraakiisha hogaaminaya ciidamada ka yimid deegaanada Galmudug, kuwaas oo gaadiid badan ku qalabeysan, isla markaana uu majraha u hayo taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka Galmudug Xidig Afkalahaye. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda ayaa dib ugu laabtay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalinimadii shalay gacanta u galay argagixisada Al-Shabaab markii ay duulaan gaadmaha kusoo qaadeen. Si guud, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay xoojinayso dagaalka kooxda ka dhanka ah, inkastoo ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, iyagoo dana siyaasad ka dhex raadinaya. Haddana qaar ka mid ah mucaaradku waxay sheegeen dowladda in dagaalka ay ku barbar taagan yihiin, sida uu ka dhawaajiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad mucaaradka xilligan jooga. Inkastoo dhowaana shir jaraa'id uu qaban doono, haddana waxa uu sheegay in dagaalka argagixisada ay u mideysan yihiin mucaaradka iyo muxaafidka intaba. Kooxda nabadiidka ayaa maalmihii dambe cadaadis xooggan saarayay gobolka Shabeellaha Dhexe, lana wareegay deegaano kala duwan, inkastoo qayb ka mid ah dib looga saaray.